Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dhaqan Celinta ee Puntland ayaa magaalada Garowe ku dahfurtay dood cilmiyeed lagaga arrinsanayo xeerka cadaaladda ee dadka da-da yar, sidoo kusoo waramaya waryahayaga Saalim Daahir Yuusuf oo Garowe jooga.
Xeerka cadaaladda da'yarta Puntland ayaa maanta loo qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay oo daahfur loogu sameynayay, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda golayaasha kala duwan ee dowladda oo uu hormuud u yahay kusimaha madaxweynaha Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka cadaaladda Puntland Saalax Xabiib ayaa sheegay in xeerkani wakhti badan la geliyey, islamarkaana loo baahan yahay in dhaqangelin rasmiya lagu sameeyo.
Ka hadalka sharciga NATO intaan muujino un farxaddeeda iyo waqtigaan soo gelinay, juhdigaan soo gelinay, laakiin faanola fara kama qodno. Hadday noqoto buugaan qorno, darbiyada aan saarno, waxnoo tari maayaan. Marka waxay muujinaysaa intaan ogolo meesha joogo inay dhab naga noqoto inaan muxuu ahaa fulinayna naga tahay xukuumaddii, maxkamaddii, muxuu ahaa ciidankii kulli wada joogaan iyo baarlamaankii dhammaan, oo runtii la filay muxuu ahaa muujinayso taageeridda loo hayo xeerka NATO, fududaynaysayna fulintiisa iyo awaamirtiisa insha Allah hadduu Ilaah yaraa inay fulaan, oo baahi badan loo qabay oo muxuu ahaa caawinayso. Horeyna u sheegeen de sharci yaqaano fara badan baa iga horreeyey, dastuurtii jiray iyo wixii jiray inuusan ka hor imaanin, xeer soo meel mar uu yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland Sheekh Nuur ayaa sheegay in uu dalka anfacayo xeerkan, islamarkaana ay maxkamad ahaan u sameynayaan garsoorayaal u gaar ah oo qaada kiisaska iyo falalka lagu soo eedeeyo carruurta da'yarta ah.
Waxaan qirayaa oo caddaynayaa inuu ahaa xeer loo baahan yahay, muqadisna ay ahayd in la helo, waqti munaasibana kusoo aaday. Maxkamadda sare ee dowladda Puntland insha Allahu tacaala waxay u tababari doontaa garsoorayaal qaada dacwadaha da'yarta insha Allahu tacaala. In la dhaqangeliyana waa u taagannahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo si rasmiya u daahfuray xeerka cadaaladda da'yarta ayaa sheegay in xeerkani looga baahan yahay fulin rasmiya golaha xukuumaddu ku sameeyaan, gaar ahaan hay-adaha u qaabilsan, isagoo oo madaxweyne ku-xigeenku sheegay in xeerkan la filayo inuu wax badan ka bedelo cinqaabta iyo qaadista dacwadaha iyo eedaha loo haysto carruurta da'yarta ah. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga saraakiil ka socotay, madaxda dowladda iyo ciddii ka soo qayb gashay muddadii uu xeerkani ku jiray qorista iyo dib u eegista.
Xeerkan hadduu maanta la sameeyey, sidii horeba loo yidhi, xeer waa la samayn karaa, laakiin dhaqangelintiisa iyo ku shaqayntiisa ayaa adag. Xeerkani inuu shaqeeyaa looga baahan yahay, garsoorka inuu ka shaqeeyaa looga baahan yahay, inuu midho dhal noqdaa looga baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay sidii markii horeba wakhtiga loo geliyey iminkana in laysugu dayo inuu noqdo xeeruun miisaanta inoo saaran inuusan noqonin, xeer u adeega ummadda oo dhalintana xakameeya, muxuu ahaa sharcigana ilaaliya inuu noqdo.
Maxamed Saalim, Somali Cable TV, Garowe.